Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay abaalmarina guddoonsiisay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanada 2020. Munaasabadda abaalmarinta oo ka qabsatay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, iyadoona halkaasi lagu abaalmariyey 65 cashuur bixiye oo ka kala yimid guud ahaan gobolada dalka degmooyinkiisa, waxaana laga soo kala xulay ganacsatada heerarkooda kala duwan. Xulistoodana waxaa loo raacay xeerarka iyo habraacyada cashuuraha Somaliland. Munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyaasha ayaa noqon doonta mid si joogta ah loo qabto sanadkiiba hal mar, sida uu dhigaya qorshaha sanadlaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Intay munaasabadaas socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda, in dowladdu ay idin tidhaahdo, cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo, waad mahadsantihiin cashuurta aada bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiino, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan.
Iyaguna geestooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim.
Dowladnimada, qarannimada, madax bannaanida iyo cashuurtu waa lamaanayaal, way wada socdaan. Dowladdu waxay u xil saaran tahay inay sugto nabadgelyada muwaadinka, waxay u xil saaran tahay inay difaacdo qaranka, waxay u xil saaran tahay inay ku matesho qaranka saaxadaha caalamiga ee la isugu yimaado, waxay mas-uul ka tahay adeegga bulsho inay bixiso, waxay mas-uul ka tahay inay xeerarka aynu ku dhaqanno ee ku kala soconno ee isku maamulo.
Cashuur bixiyayaashu waxay noo yihiin macaamiil, kolkaa inaanu kala xullo oon maaragtay marba abaal marino oo marba awooddeenu waxay tahay. Iminka awooddeena abaalmarinta waa mahadnaq iyo xus, labada arrimood weeyi. Waxaanu idinku dhiirigelinaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee cashuurta u bixisaan. Waxaanu kaloo doonayna inaan ku dhiirigelino dadka aan ama ka shakisan ama aan bixin cashuurtana inay ku dhiiradaan cashuurta bixinteeda, sababtoo ah cashuurtu waa dowladnimo, cashuurtu waa qarannimo.
Ciddii cashuur bixisay ama cashuurta ku wanaagsan bixinteeda la abaalmariyo waa dhiirigelin ganacsatada iyo dhiirigelin wasaaraddaba ah. Waan soo dhoweynaynaa, waana nuuga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda hawshaa ay fulisay. Aan filaya inay sanadkii horena fulisay. Waa un waxa weeye xidhiirkii ganacsiga ganacsatada iyo wasaaradda oo hore loo sii mariyo.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay cashuur bixiyaasha kala duwan ee abaalmarintani la guddoonsiiyey.
Institution anagu aan leeyahay dhexdiisa suurtagal kama noqonayso in cashuurta qaranka hal beni ka dhinaado. Runtii waxay ahayd wax dhiiggayga iyo nafteeda gala, runtii ku farxay, shaqaaluhuna way nala qaateen. Waxaanu u bixinaa cashuurta macallimiinta, dhakhtarka, shaqaalaha guud adna aadan u shaqeeya 100%, hal shil laguma baaqdo, deg degna waanu bixinaa.
Hadday maanta ku dhawaaqeen inay bixinayaan abaalgud cashuur bixiyayaasha ah, dowladda Kulmiyaba kumaana arag. Waxaa waa se arrin horumar ay gaadheen.
Tallaabadan ayaa noqonaysa mid hore loo qaaday xagga dhiirigelinta cashuur bixiyaasha, iyagoo ah kuwo kaalin muhiima kaga jira Guud ahaan qaranka, waxaanay abaalmarin u noqonaysaa guulaystayaasha maanta, iyadoona sidoo kale dhiirigelin u noqonaysa guulaystayaasha berri. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.